Jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Ohio, gaar ahaana magaalada Columbus, ayaa ka qayb galay kulan ballaaran oo lagu soo dhoweynayay ku-xigeenka xogayaha joogtada ah ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Cabdirasaaq Ibraahim. Kulankan oo ay soo abaabushay hay-adda magaceeda loo soo gaabiyo CSBD, oo hay-ad cilmi baarisa, ayna kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada, ayaa waxa uu sharaxaad dheer ka bixiyey qorshaha qaranka ee 2025 ilaa 2029 iyo doorka qurba joogtu ay ku leeyihiin sidii loo horumarin lahaa dalka. Haldoorka jaaliyadda ayaa ahamiyad weyn siiyey dhegeysiga warbixin wakhti dheer qaadatay oo uu Mister Cabdirasaaq ka bixiyey marxaladihii kala duwanaa ee ay soo mareen dhaqaalaha iyo maalgashiga. Muhiimadda ugu weyn ayaa ahayd in qurbajoogta Soomaaliyeed ay sameeyaan maalgashiyo iyo guryo noqosho, islamarkaana ay ka faa'iidaystaan kheyraadka ceegaaga dalka. Waxaa lasoo bandhigay sida qurbajoogta u maalgashadaan dalalka jaarka ah, taas oo wax badan ka sarreysa Soomaaliya. Dalka Kenya ayaa lagu tilmaamay in maalgashiga ugu badan ay ka sameeyeen qurbajoogta Soomaaliyeed. Waxaa la xusay in in badan oo ka mid a ganacsiyada Soomaaliyeed ee ku nool daafaha dunida ay cabsi ka muujiyaan hanaanka cadaaladda iyo amniga si ay hantidooda iyo naftooda uga aaminaan, Soomaaliyana ay u baahan tahay kalsooni iyo damaanad qaad buuxa. Laakiin Mudane Cabdirasaaq Ibraahim, ku-xigeenka xogayaha joogtada ah ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa sheegay inay jiraan rajooyin, ifafaalooyin iyo tallaabooyin wanaagsan oo loo qaaday sidii meesha looga saari lahaa wax kasta oo caqabad ku ah nolosha, amniga iyo jiritaanka dowladnimada Soomaaliya, loona baahan yahay in si wadajira looga shaqeeyo wax kasta oo ku dadban mustaqbal wanaagsan oo ay hesho bulshada Soomaaliyeed.
Barnaamijkan gaarka ah waxaa maanta idiin soo diyaariyey CSBD oo ah Center Strategic for Policy and Development oo aad wada garanaysaan. Sidoo kale barnaamijkan waxaa marti inoogu ah marti culus oo wadankii ka timiday.
أحب الله للناس أنفعهم للناس. Marka position fiicana fadhisaa iyo ku qaadin caatifad qabiil. Soomaali mid waaye. Ninkii xaq kugu yimaada xaq ku doori. Wallaahi qabriga keligaagaa gelaysaa. Runta marka la ninkii kugu yimaada ha fiirinin qabiilnimadiisa.
Waxaan rabnaa inaan si fiican u dhageysano mudane Cabdirasaaq, aan markaas commentiyo ka bixino, wax ku biirino, wixii aan ka dhimi karna ka dhinno, wixii annagana aan ku yeelan karnana aan su-aalo ka weydiino.
Marka walaalayaal, waxaan anigu aaminsanahay in aanu ka faa'iidaysano galabtay, maxaa la yidhaahdayey, qorshahan dowladda oo ah inay dowladdu wax qabato, in dowladda la garab istaago.
Anagu waxaa u baranay siyaasiyaal imaanaya oo muxaadaro 2 saac akhrinaya oo waxaba yaraatee qiimo badan ku jirin. Marka waa ka duwan yahay kulankan. Hadafkuna waxa waay runtii boardkan inaa runtii taabatiin, sababta ay ku waxay ku falanqeynaysaa qodob qodob, weliba statistics iyo numbers ku jiraan, xukuumadda waxay qabatay iyo runtii hadafka mudane Cabdirasaaq uu socday.
Cabdirasaaq waa walaalkay, waa saaxiibkay, waa isla soo kornay, mana ammaanaya xaqiiqatan. Waagaan yaryarayn, hadda waxaan ka hadlaya almost 20 sano ka hor, sidaa hadda aad uga dareemaysaan mas-uuliyadda iyo odaynimada tabtaasu ahaa annagoo dhallinyaro yar yar ah yuu sidaas hadda uu yahay, wax isbeddelaya.
Markii la weydiiyo xaggeed ka timid, anigu awowgay baa Soomaaliya ka yimid. Qofku inuusan lumin identitygiisa iyo dalkiisii iyo dadkiisii inuusan ka lumin. Marka ilmaha wadankan ku dhashay, kuway sii dhalaan, kuway sii dhalaan, inaan u samayno reer Ohio meel ay ka heli karaan cilmi baaris rasmi ah oo dadka lagu macalimin karo, wax lagu bari karo.
Mowduuceenu wuxuu ku saabsan yahay wada xaajood iskaashi oo Somali diaspora elite oo mataqaanaa daaran qorshaha isbeddelka qaranka. Philosophygan isticmaalina waxay tahay oo aan ku base garaynay oo ugu horreysay dhanka dhaqaalaha guud ahaan. Markaan fiiriso marka waddanka growth rateka uu sameynayay muddadii lasoo dhaafay ee burburka uu ku jiray, projection bay ahayd, cid study ku samaysay sugan ma jirto. Sidaa darteed growthkeena wuxuu ahaa naloo sheego 1%, 2%, 3%. Taas micnaheedu markaa dee dhaqaalyahanno badan baa halkan fadhiya. Markii la fiiriyo waddan crisis ku jiro, Soomaaliya oo kale ah, waxay noqonaysaa waa negligible amount of percentage. Wadamada marka crisiska ku jira, percentagekaas kore markaa fiirisaan oo 1%, 2% ah, growth lama dhihi karo. Maraykanka oo kale growth bay u noqonaysaa. Diasporada, wiilashay, gabdhaha quruxda badan ee odayaasha halkan fadhiya, Baan rabaa xaaladda dhaqaalaha waddanka iyo mataqaanaa maxaa kusoo kordhiseen inaad is ogaataan. Soo diyaar uma tihiin? Ya ma wax wanaagsan arki doontaan mise wax kale arki doontaan is leedihin? You're good, I agree. 80% ganacsiyada waddanka la abuuro idinkaa mas-uulka ah, ama lacag kaala aad soo dirteen ama mid idinka invest garaysteen way.
Bashiir Taajir, SNTV, Columbus.